Kadib doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday saddex degmo oo ka tirsan Puntland, waxaa ismarwaa ka taagnaa doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Eyl oo ka mid ahayd saddexdii degmo ee doorashadu ka dhacday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mid ah golayaasha kale ee dowladda ayaa saaka safar ugu ambabaxay magaalo xeebeedda degmada Eyl. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa ku qotoma xalinta khilaafaadka ka taagan guddoonka golaha deegaanka degmadaasi. Madaxweynaha ayaa intuu safarka ku guda jiray waxa uu dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta degmada Eyl iyo degmada Dangorayo oo ku taal laamiga isku xidha deegaanada Puntland. Waddadan oo dhererkeedu dhan yahay 105 kilomitir ayaa wax weyn ka tari doonta isku socodka deegaanada Puntland. Sida ay baahisay madaxtooyada Puntland, waddadan dhaqaalaha lagu dhisayo waa cashuurtii laga qaaday shacabka oo ay dowladdu dib ugu celinayso dadkii laga qaaday, sida ay baahisay madaxtooyada Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.